Ramadaantii lagu tacadiyey oo isagoo 17 askari ay ahaayeen shaqada laga eriyey baan haa.
Ma dowladda kaa erida?
Haa, inan yaroo sarkaal oo shaqo qaran oo dhowaan la qoray oo noogu yimi baa nagu kibray.
Maxaa laguu eryana?
Waarniyow, adigu askari xabade ku qaraxday iyo askari kaloo xanuunsanayun baan u doodnaa nidhi dhakhtar ha la geeyo. Taliya guutaygii baan isku qabsannay, ma garanaysaa?
Kaamirada ma furo kartaa? Ku arkay.
Haa, inaadan waan furan karaa.
Kaamirada furo.
Adeer Daahir, faatixada lama aqrinayo miya?
Faatixada waa akri, waa akri, mar waa akri.
Wallaahi dhe.
Ada faatixada ka daaxday.
Alla adeer, gabara wallaahi faatixada rabta ma u martid hadeer.
May, taas guud waa jirtaa, faatixa guudka waa jirtaa.
Ma
Ka hor waa xogaa qaraaxaysan hadhow faatixada waa.
Haye.
Waa Daahirow.
Okay, waxaad samaynaysaa.
Ah.
Meel yar space ma haystaa? Space ma haysataa? Aan ku weyneyso.
Space sidee, inaadan?
Meelaa ku istaagi karta ma haysataa?
Ma dherer ahaan miya?
Haa.
Haa, hee.
Hal mar telefoonka meel dhigo, intaa fadhiista hal mar istaag. Raal adoo raalliga ah.
Qof mau yaro dhiibtaaba?
Haa, qof uu dhiibo.
Sug.
Hal mar.
Sug.
Haa, meel ku tiirso.
Waa may arkaysaa?
Adi qof fadhiisana intaa iska dhigto, hal mar istaag. Qof fadhiisana intaa fadhiisato.
Ya.
Haa, okay, haa, hadda hal mar istaag marka, bal istaag, isku day. Tababar ciidan ma qaadan miyaa weligaa?
Ya.
Tababar ciidan sooma qaadan miyaa? Soo caadi muu kaamira, okay waay. Tababar ciidan ma qaadan miyaa weligaa?
Maya, waa qatay, miyaa ku salaabatale?
Maya, taa waa fahamsanahay, laakiin dhegayso. Si waxaan kusinayaa. Markuu askariga istaagayo oo u istaagaa jirkiisa kiisoo xiran oo u istaagaa, laakiin adiga markaa istaagay saasaa u istaagtay. So Ani haddaan ahaan lahaa oo ii imaan lahayd askarinimo, waxaan waa ku faacir gale, waxaan ku dhahay askari maaha kan.
Daahirow. Daahir.
Daahiro, ninka ku adkayna hadda jaadka soo kacaya.
Ma imaqlaysaa horta, Daahirow?
Waa ku salaamaya, Daahir Calisow.
Ah.
Odo waa soo qayli wallah.
Maxaa u baahanta ku caawina? Maxaa u baahan, saaxiib, ii sheeg.
In yar yaro sug, in yar.
Tababaraa.
Maxkamadan barakaysan yaa war Daahirow, ninka hadda jaadka soo kacada ha u qaban de.
Askariga siisaba fiiri, askariga cadaab ayaa lasoo baraa, markuu militariga qab ayaa lagu tababaraa. Askarigu gacantiisa iyo istaagiisa iyo socodkiisa ma lumaayo, ma fahamti?
Daahirow.
Ha.
Waa kaa ilaadeen macal direyskaygu waa kaa.
Ha, ma in askarta waa ku fahmay, laakiin waxaan ka wadaa tababar ahaan.
Yaa ilaadeen.
Tababarkaagaan fiirinaya ee ina askarta waa ku oga.
May asaga xataa inaa sida askarinimo inaa u baaraysa, asaga inaa baarayda xataa ma uusan malaynayn. Waa iska istaag, wuxuu is dhirirkaaga u fiirinaa, macnaha wax kaluu raadinaya.
Aye, warkii isii.
Waariyow, dhibaata xaggii reerka iga haysataa.
Caawiya.
Ya.
Maxaan kaa caawiyaa? Ii sheeg.
Inaadan waxaad iga caawisaa dee reer dumayaan doonayaa inaad ila dhisto oo reerkaygii oo dhibaata igu haysato.
Haye, reerka see u dhisi karnaa? Aan ka sheekaysan, ii sheeg.
Aan kaaga sheekeeyo.
Haye.
Niyo waxaan hayaa, inaadan waxaan hayaa askari danyara, aabbihii naafa yahay, aan waxba haysan.
Qolamaad tahay?
Waa niyo dan lagama waa nin Habar Yoonisa baan oo Muse Cabdallo Abakar loogu reer Musa baan.
Muuse Cabdalle maad tahay?
Haa.
Okay, hal mar sug.
Almas Muuse Cabdalla. Haye, ii wad sheekada Muuse Cabdalla tahaye.
Miyaad qoranaysaa? Waan kuu yeedhiyaa.
Maya, soco, maya, soco. Nin oo Axmed Kayse ma taqaana? Axmed Kayse.
Yaa?
Axmed Kayse ma taqaana? Axmed Kayse.
Yaa?
Axmed Kayse ma taqaanaa? Axmed Saqadhi.
Axmed Kayse.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ma taqaani ka ahaa jiray ee Muuse Cabdalle?
Ma Axmed Kaysaha garan maayo, walaal.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ma aqoon? Maxamed Cabdi Curad.
Waarde, maxaan ahaa? Askari jiidda jooga baan ahaayo, dadka aan dhex gelinoo nin isagoo yar hooyadii aabihii kala tegeen baan ahaa, nin kale soo koriyey, may fahantay?
Maya, Maxamed Cabdi Curadka wargeyska Yool qori jiray oo weriyaha weyn oo Muuse Cabdalle maya aqoon?
Wariyaha weyn waan aqaanaa, xitaa wariye kaloon ilmaadeer lahay baa jiroon isa sii xignay.
Maxamed Duur ma taqaanaa? Duur ma taqaan? Duur Maxamed Nuur.
Duur Caraale Duur. Muse Cabdullo Faarax Maxamed ah.
Muxuu ahaa? Muxuu ka ajir Somaliland?
Dee maan wasiirka arrimaha gudaha ahaan jirin?
Sax. Marka waxaa tiri danyar baan ahay, Isaaq baan ahay, Habar Yoonis baan ahay, Muuse Cabdallaan ahay, nin danyar ahaan ahay tiri.
La doonayaa gabadhii in laygaga furo.
Haye.
Ubadkii ugu dhiso ma hayo, shaqadii waan layga eriyey. Waxaan doonayaa reerkaa dumaya inaan ku horta lix carruura le baan hay. Marka inaad reerkii hore iga dumay reerkayga. Yaa inaad lacagta.
Meesha inaad arta guri lagaa dhiso dee waa meesha in lagaa dhiso guriga.
Markaan hadda
Hayeenaada.
Lacagta markaan dadka ka qaadaya moogta ka qaado, annaga waxaa samaynaa kuwa jiingadda iyo alwaaxda iyo wixii.
Mas-uuliyadda adaa.
Laakiin soo sawir meesha, soo sawir.
Aniga wax aniga qasab maaha, Daahir, inaad aniga. Anigu ubadkii guriga.
Nambarkaaga yeerisay kuu soo wacaan dad badan oo.
Daaro waxaa lagu
Afar laba hablood ila dhisa iyo inan iyo lixdaasaan haystaa.
Waayo, nambarkaaga horta yeerso, nambarkaaga dad badan baa u degaya markaa. Ha rumaysan, waa been qofna. Arrimo qof wasiiraha xaman.
Daahirow. Ninkayle anigu dawarsi maaha, ninan adeerkayba oo Soomaali. Iyo dadka Soomaaliyeed qof kasta oo ay caawin. Aniga dani iigu jirtaa ninkii intaa ila ogol, ahlan wasahlana, waxay taraya. Laakiinse anigu meel daaqad kaloon qabsanayo iyo daaqad kaloon tegayo iyo imikaba duuba muuqaalka nin kaloo daaqad iiga yeedhi karaa oo odhan kara halkanaan wax kaa tarayna ma jirto.
27. Soomaaliyey, dhiig joojin hadda ha.
Ku dhisaa.
Oo Daaro, ninkan shaqeynaya. Bareefada ku jira.
Marinayaan aircode kastaa la isticmaala, qof walba wadan walba
Waayahay, dadka Xamar joogow, qofkii raba inuu ninkaa caawiyo anigoo iigu soo diri karaa nambarkayga oo ah 05565600. 05565600 ay usdiri kartaa. 05565600.
Salaamtii maxkamadda Gaal Cabdulla Cali Gurceel dhammaan.
Kaa qaaday. Qofkii rabtay inay wax siiso oo u shaqay waaye saadka EVC kusoo dira.
Boos, soo dhawaad inaad soo dhawaad inaad boos.
05565600.
War booso, welcome brother. Daaro waaba dhacyaba, soo qaba ninkii waa dhacye.
Waa la soo qabaa dhimar.
Waa milyan milyan aan dheer waa dhowaa gudoomiye.
Ninka laakiin Daahir soo u hadla si gobonimaa soomaa saaxib, si gobonimaa u hadla.
Waa nin dee qof dhibaataysan weeye, nin dhamoo ciidana inuu meesha soo fadhiisto mabaahiya u geysay ma waana qolada waa jufada madaxweynaha ogow.
Daahiro, tacsiira meeshaan ka dira yar oo taraaglaha niyo oo shalay taraag ku dardaray Arizona.
Waa ogahay ikaadi.
Halkaan ugu tacsiinaya dhammaan.
Yaxya raadsan, Yaxya raadiya, Yaxya raadiya.
Inuu tacsiyaas gaarsiiyo Daahiro. Yaxya soo qabta.
Yaxya raadiya.
Yarkaa saaxiibbaan saaxib waa ii imaan jira, wallahi waa ka naxay, yaraan aqaan waa kawan.
Yaxya raadiya.
Ilaahu naxariis ninkaas, ninkaa faataxada loo maro.
Yaxya, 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 Yaxya kuma jira qadka.
Daaro qadkaa ka gogo-ayaba, $1 u tuuran, $1 ha loo diro, internet ha ku shubtee.
Okay.
Markiiba qad ka gogo-ayaba.
Nambarkiisa ii yeeriya aan tuure, waa rune nambarkiisa ii yeeriya.
Ha. War lambarka kusoo celsha bal, lambarkiisa in internet loo diro waano si uu internet uga dhigto. Waxaa waaye 5565, kaas oo lasoo qoraa miya? 600, kaas kee waa marka?
Sug, aan lacag u tuure.
Ha, kaas Daara Cali soo waay, okay.
42 427 4891. Yaxya run waay, $2 ku tijaabina. Yaxya Axmed Cabdi Xuseen ah soo baxday, $2 ku tijaabina.
Aada weyn markii qadka gogo-ayaba, oday qadka ka gogo-ayaba markii.
Daahir waa soo Anaa soo qabtay, waa soo qabtay.
Waa kana, waa kana. Landheer, war Yaxyow, kaamarada furo.
Kusoo dirtay aniga igu soo kaa dirta Caashile $1, ilaa Maxamed Faryarna $1 buu kuusoo diray, laba doolar.
Lasoo qabtay me lasoo qabay, weli maan soo fuulin. Kamarada ii fur.
Waad fuushaa lifekee.
Ii furta kamarada.
Waa kan kaamaradu halkaas taabansa sandi dheh, haddaba xaggan dhig.
Haye, ii sheeg, lacag maxaa kuu soo dhacay?
Ilaadeer, $190.
$190, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, dadka ay u bixi weysa nambarkiisa, qofkii raba ninkaa inuu wax siiyo dhiig joojin, keega ugu soo diri karaa 05565600. Isaaqow, askari Soomaaliyeed weeye ninkaa, waa askarigiinnii, waa wiilkiinnii. Reesha Isaaqow gudaha joogtaan, reer Xamarku ma yaqaanaan sida sidaad wax loogu diro. Ninkaa wax u tuura, nambarkiisa aan idin yeeli su nambarkiisa.
Daahirow. Daahirow.
Haa.
Anigu Isaaqo qura wax ka dooni maayo, Soomaali oo dhan baan wax ka rabaa wixii ay tari karaan.
Maya, waa ogaa.
Ila waa wala walaaladay.
Soomaali waa la gaaraa. Adiga shaqada anaa wada, aniga iyo Aamus.
Haye.
Wixii ma fahamsan.
Haye.
Nambarkiisa waa 4274427 427 markaad tidhaahdo 8 4891 4891 427 markaad tidhaahdo 4891. Haddaad joogto agtaydana waxaad ugu soo diri kartaa 05565600. Anaa u gudbinayo. Haddii aad u baahan tahay EVC na 05565600.
Daahirow.
Ha.
Suuliga yara gelaya, suuliga, suuliga.
Haye. Haye.
Shiishkan habeenada ba naaga xataa quraan loo qora. Way socotaa lacagtu.
Walaa reerku waa duceeye, walaa reerku waa duceeye, reerku waa duceeye.
Daar, wallahi waa igu qoslaysa Daar.
Daaro.
Lacagta waa socotaa.
Reerka waa duceeye, walaa niiday ka duceeye.
Wallahi waa cid baahan, wallahi waa dad.
Walaa niiday ka duceeye. Waraa saxaabada Soomaaliya wiilkaas ka farxiya caaw, waa aragta, walaa reerka dhan aa duceeye.
Inta waxba haysan, wallahi waxba haysan, wallahi.
Walaa reerka dhan aa duceeye walaa.
Aniga kama aqbala mogta qofka hadduu uu waxba haysan, qofka daacad wey, waana ruux samaal.
Aada weyn walaa. War Soomaaliya, Soomaaliya laisku wada yahay, wiilkaas hala caawiyo. Inkastoo reerka Isaaqa waxba istarina la yiri, waxba isma taraana la yiri reerkii. Marka Soomaalida kaleeto wiilkaas caawiya.
Kada, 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 waan isjecel kada.
Okay, sida.
Faataxada noo akhriya, faataxada noo akhriya. Dadka lacagta usoo diray aan faataxada u akhrino. Kii $1 usoo diray, kii 50 usoo diraba, faataxada akhrino. Ilaahay maalin qurux badan wey, khamiisa oo jimcaha soo gelayso. Ilaahay waalidkii ha gaarsiiyo, Ilaahay waalidkii ha gaarsiiyo, Ilaahay waalidkii ha gaarsiiyo, Ilaahay waalidkii ha gaarsiiyo. Qof kastoo waalidkii Allah ha gaarsiiyo. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بو الله idin barakeeyo. Saa u ixsaan fasha Allah idinku ixsaan falo, saa u naxariistan Allah idinku naxariisto. Awlaadda baar Allah idinkaga dhiga, saaqada waasac Allah idinkaga dhigo, iimaanka taam Allah idinkaga dhigo, cimri Allah idin siiyo, caafimaad taam Allah idin siiyo, cibaado sub Allah idin siiyo. Waxaa weeye qof kastoo muraadkaa leedahay u macsan Allah ku sahlo. Waxaa weeye wiilkaad ka soo bixiseen Allah ku shuba lacag ka badan, waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay isha cadowga iyo sixirka iyo jinka Allah idinkaga xijaabo. Haddii jirkiina ku jiraan gurigiina Allah ka saaro. Ninkaa odagaa inoo yimidna Ilaahay waxaan ka tuugaynaa isoo faraxsan mooye isoo baahan inuu ilaah noo keeno maalin qurux badan weeye. Waa maalin khamiis, waa maalin qayraysan. Ninkaa Ilaahay waxaan u baryayaa in isaga oo barwaaqa ah oo faraxsan uu noo soo laabto. Waa ogtihiin markaan soo furo sadaqada, markaan qolka soo furo maxkamadda kuma bilaabo sadaqayo, waxaa kuma bilaabo. Laakiin maadaama uu iska yahay nin reerka uu ka burburaayo gaajo awgeed uu uga burburaayo oo fakri awgeed uga burburaayo, uu noo sheegay in aabbihii hooyadii asoo yar ay dhinteen oo nin qof kale soo korsatay, waxaan diiday inaan iska baxa idhaahdo. Marka waa na ceeb asturtay, Allahda ceeb asturo. Waxaan codsanayaa qofkii wax heli kara, waxaan siinayaa 10 daqiiqo dheeri ah. Qofkii wax heli kara ha ugu dir nambarkiisa, haddii kale nambarkayga 565600 ha ugu soo diro. Waa dhiig jooji. 05565600 ugu soo dir wixii aa heli karto, haddii kale nambarkiisa ugu dir.
Samteella isagunba ah.
Fadlan waxaa heli karto u dir walaalkeen. Waxba qabiilnimo ha u fiirin, waxba wax kale ha u fiirin, waa qof walaalkeen ah.
Ha, waa qof walaalkeena oo u baahan in la caawiyo. 10-ka u dir, 20-ka u dir, 100-ka u dir, 50-ka u dir. Waxaan ogaa in halkaa naga daawaan dad badan oo xitaa reerkiisa ah oo hal mar isaga diri kara, 1000 iyo 2000 u diri kara, aysan waxba ku ahayn. Marka waxaa weye faatixadan maanta marna faatixa muraad weeye, Ilaahay waa sahlayaa, ha laga duraanta marka faatixada. Cabdiriir, soo dhow.
Dee Ninka Daahirow.
Waan salaamaya saaxib, hawsha nagu wada insha Allah ninka hala caawiyo.
Daahirow.
Ha.
Daar horta ninkan ayuu yahay.
Howlaa kala jiray.
Dee qof horta qofka reer dumayo qofka dhisaa waa qof masaajid dhisay.
Laakiin naga dabageey
Ha.
Daayro, gifti kale ma bixi yaqaanade. Daayro, ka daaya gifti qofka qof kaleeto uu ballaaray.
Anaa u bixinaya, qolka ugu dhifta, qolka dhegeyso.
Qolka ugu dhufta qofka gifti uu diraayo.
Gifti ma bixin karo.
Haye, dhima lahaye.
Daayro, dadweynaha u sheeg dadka giftiga u fudud, ma fahanta? Qofka gifti uu diraayo Daayro Caliso ugu dhufta.
Anigu gifti ma bixin karo.
Anaa u xisaabinaya inta diyaarad u dirtaan.
Gifti yaan lay soo dirin.
Waxaa u dirtaan anaa kaas rigiraa, qolka ugu dhifta.
Ah, ilma dareelo, Daayro Caliso qolkiisa ugu dhufta, qolka ugu dhufta qofka gifti uu diraayo. Aabaas aabbo oo lix caruura la dhex fadhiyo waa.
Daahir Calasow. Daahir Calasow, giftiga ha loo diro Daahir Calasow.
Ah, maasha Allah, queen, thank you. Diyaarad, okay. Aabbaha ma dhintay? Aabbaha ma dhintay, hooyada?
Maya, aabba waa nool iyo hooyana waa nooshay, alxamdulilah.
Maxay kuu soo koriyeen marka? Ciise Muuse muxuu kuu koriyey?
Hooyada iyo aabba way kala tageen. Hooyaday buu qabaa, afar carruur Ciise Muuse baan la dhashay oo reer Saala. Hooyaday baan iminka la joogaa.
Haye.
Dee Ilaahay mahad ka gaadhay, ninkaa Ciise Muusena waana soo koriyey, nolol heer saraa buu nagu soo koriyey. Hayntiisu waxay ahaydna dee waxba nagama hagran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray.
Haye.
Dee awood wuxuu ii awoodi karaya baloodh inuu siiyo, baloodh dhula oo bannaan, baloodhkiin baan doonaya ubadkii in laygu dhiso.
Haye.
Markaa mar haddaan baloodh dhula helay, dee ubadkii in wax laygu dhiso weeyaan, ubadku ii galaan.
Ah, sax wey, sax wey, khayr Allah ku siiyo.
Adduunyo kale uma baahnay anigu, baloodhkaa in ubadka laygu dhiso, haddii laygu dhiso, alxamdulilah.
Waayo, hala socdo, hala socdo. Laba diyaarada loo soo diray, yaa wax kale u diri kara? Yaa wax kale ugu diri kara labadaas diyaaradood?
Daahir, bal Isaaqa sida loo isticmaalo taleefanada xoogaa waa ku adagtay, balna gasiga ku jira aan fiiri qaarkood alla soo qabtay waxay calanka Somaliland u saaran yihiin.
Maya, ma rabna, ma rabna waxaas. Waxba qabiilka fali maayo.
Inay halkaan soo fulaan waxu diraan haa dadka kale Soomaaliyeed.
Wax aan qabiilka falaya mala. Nin Soomaaliyeed weeye. Qofkii Soomaaliya wax tiri kara ha taro, qofkii Isaaqa wax tiri kara ha taro. Annagu wax kaloo xumaanaya wanaag muy wax kale noogu meesha nooguma dhex jiraan.
Waran magaca Soomaaliyeed baan wax ku doonaya.
Ninkan haddii qabiil la yidhahdo Muuse Cabdalle wey, waa Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha adeer u ah, ma ceerceero qabtaa haddii qabiilnimo la yidhahdo? Laakiin dee qabiil wax iskuma qabto.
Waar qabiil wax ma tar maayo, qabiilku muxuu ku taraya? Muu waxna taro.
Saddex diyaarad, maasha Allah.
Walaa maasha Allah, hal gabaroo kuwiina ka noolba dadkii. War ilma adeereelo boobsiye, 10-ka daqiiqa odayga wax yaraa uga haray. 10-kaa daqiiq u boobsiye qof alaal wixii wax uu diri kara. Walaa oda aabbo Soomaaliyeed waa walaa.
Okay, waa soo qabtay, dhashiyaa soo qabtay. Salaamu calaykum dhashi Aamina.
Calaykum salaam.
Aamina, haye.
Waa fiican, alxamdulilah.
Haye, maxaa noo hays?
Halkan waxaan kala hadlayaa tiktobarada.
Hawl baad wadaa iminka, hadhow ma hadli karaa?
Tiktobarada Isaaq balanka kala hadlaya ee wax bixiya sida
In yar baan fadhiyaa.
Waxaan dhamaynayaa 5 daqiiqo.
Halkaa Daahir Calasow ciddii wax iigu soo diraysaa ha iigu soo dirto.
Jooji Nawaaley, Nawaal quruxay, diyaaradda ha u dirin, lama bixi kara asaga. Qolka ugu dir, qolka asaga ha u dirin.
Anigu lama bixi karo, lama bixi karo, lama bixi karo anigu.
Waar ninka lacagta halkaa ugu dhifta, annagaa siinayna ido kaashi.
Waar u sheeg, u sheeg, anigu lama bixi karo. Halkaa Daahir Calasow waa laygu diro, Daahir Calasow igu dira.
Lacagta kusoo dhacda fiiri, lacagta kusoo dhacda fiiri.
War ilma adeer, wixii gifti uu diraaya Daahir Calasow ugu dira. Haddaba asaa loogu diray wiilka. Hadda labada diyaarad waa ka khasaartay, labada diyaarad oo loo diraba hadda khasaaro u dhex fadhiya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, level 25 ay ku gashay. Walaa hambali usoo qora gabadhaas, walaahi gabar sadaqada jecel waa, walaahi maasha Allah.
Marka hurra.
Fiiri lacagta ku soo dhacda, fiiri Yaxya.
Laba ii soo dhacay lacag, laba lacagood baa ii soo dhacay, 180 iyo $100 mara.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Nambarkiisana waxaa loo sheegay nambarkiisa dadaa inay iska qabtaan laga yaabaa.
Nambarkiisa waa u sheegay, waa u sheegay. Anaa u diray.
Four two seven 427 427 4891, 427 4891.
Si degan u sheeg.
100-ka doolar waxa weeye waa afar diyaaradood ay gabar kuu dirtay.
Koodkanaa loo soo
427 4891. Aaru soo qora, dhammaan dadku ha u soo wada qoraan lambarada.
Waayo intaa waxaa la dhahaa dhiig joojin reeraha ku biilbiilo. Waa isku soo laabanaynaa arrintii gurigaas kaga soo laabanayna, ma fahamta?
Aye, waa sax, anigana dabka iga dhacaya Daahir.
Baa kaa horeeya la qalaya xaniyaha laga qalaya kaa horeeya wax u arurinaya adaan kugu xijinaa.
Aye waaye Daahir, oo anigana dabka iga dhacaya. Inan baa iminka WhatsAppka igala soo hadashay meesha kuugu jirta, inantaasunbaa aad igala soo ila kaa soo xidhsan doonta, amba lambarkayga waad haysaa, ka aad hayso un WhatsAppka geli.
Fatax po, allahuma salli ala po hortaa qar laa dhigo po. Ilmaha iyo adigaba Ilaahay idin ammaansado. Waxaad ku faraxdaan mooy wax ka dhaxaa Ilaahay ma siiyo. Irsaaqadana waasac Allah idinkaga dhigo, adiga iyo qoyskaagana baraara oo barakooba.
Aamiin.
Waayo hadal gabadhi.
Daahir, ii waran.
Waa fiicana.
Waa wanaagsantahay.
Waa fiicana.
Walaal, wax kale umaan baahnayn, ciyaal yar baa iga gaajoonaya, waxaan doonaya waxaan raashin siisto.
Xagee joogtaa?
Hargeysa.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Waxa weeyaan 74.
Waxaa waa 25263. Haye, kadibna?
74.
74. Haye.
69.
69.
158.
158.
58.
Sugada afiirsi wareegsanaya. Waxaa tahay Aamine Axmed Aadan Cali maa tahay?
Haa.
Waayo, waa kusoo diray.
Waad mahadsantahay walaal, aad baan kugu
Ilmaha Allah kula, ilmaha Allah kula gargaaro, caafimaad Allah ku siiyo, u soo adeego, irsaaqada waasac Allah idinkaga dhigo.
Aamiin.
Wixii dhib ah idin haysta Allah idinka dulqaado adi ilmahaaga. Salaam.
Aamiin. Halkaad ka soo saartaadna wax khayr qaba Allah kuu geliyo.
Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Afuuf waaye. Maxkamaddaa sadaqa ku socotaa wallah.
Ha.
Daahir, wax badan Ilaahay kugu bedel adigana.
Maasha Allah, Daara Calisow intuu ku nool yahay, intuu ku nool yahay waa sadaqadaas.
Daar Ilaahay
Daara Calisow wuxuu ku socdaa waa sadaqadaas.
Sadaqada wad iyo geeriya furataa.
Wiil Soomaaliyeed ayaa xalay, wiil Soomaaliyeed ayaa xalay, wiil Soomaaliyeed ayaa xalay gaari jiiray oo isoo salaad Ilaahay taagan. Wiil taraaglaaho Majeerteena ayaa xalay Maraykanka gaari ku jiiray isagoo salaad u taagan ayaa gaari la marsiiyey, nina caddaana marsiiyey sida naloo soo sheegay. Meydkiisna videogan ka arkay. Waxaan rabaa ninkaa gifter buu ahaa, meela nala joogi jiray, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay nuur u geliyo. Shahiid weeye. In Ilaahay mataqaanaa kitaabkiisa midigta ka siiyo. Aan faatixadu marra dad Soomaalida nahay oo walaalkeen weyne dhinto, walaalkeen inta nala joogi jiray. Faataxa, faataxda marno.
Bismi illahi rahmaan raxiim. Faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قبرك الله واسع، نور الله قريو سؤال آخراتك الله أفوضي إذنك إلهي وعوي شهيد الله كدقو.
Aamiin, aamiin ya Allah.
أوكي.
Yuusuf Caruush, waa mahadsan tahay. Booska yarka Columbus miya oo bir dhexdaas ahaa?
Ma Arizona, Arizona, shalay, shalay, shalay.
Shalay haddana mid kale waaye. Bismillah.
Maya, maya, dharbax weynaa la yidhaha wiilka. Wiil wuxuu ahaa oo dhalinyaro ah, anigu waa ii imaan jiray, yar khiyaar uu ahaa.
War dharbaax weyn hadda ma naga hooseeya?
Ah.
Inaa lillahi inaa raajicuun. War wiil gifter oo ah walaa iska afgaaban meelaha joogay, aniga xataa falow ii ahay walaa.
Soomaan Columbus, Columbus, Ohio, yar oo isaga Burnsville.
Waa arkay yarkaasna, waa maqlay.
Arizona.
Ilaa u naxariisto.
Arizona jooga hadda, laakiin meesha ku dhintay.
Dugsigaasaan dhisay hooyaday iyo hooyinka Soomaaliyada u niyeystay $21,600 ku dhisay.
Waa dugsi weyn oo ilma gabdhaha iyo wiilasha u kala qaybiyey, oo wuxuu ku fadhiyaa 20 kilomitir isku wareeg. Dugsidaan dhisaa dugsiga ugu weynaay waaye. Marka jimco waaye aan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta aan faatixadu akhrin. Dugsigana waa kaasaa aan hirgeliyey.
Asalaamu calaykum. Waxaan joognaa dugsigii Daahir Cali soo dhisay oo hooyadiis u waqfay ayaan joognaa. Assalaamu calaykum. Waxaan joognaa dugsigii Daahir Cali soo dhisay oo hooyadiis oo u waqfay ayaan joognaa. Waa kuwaana dugsileydu waa joogaan, inkastoo qaybo maqan yihiin, sida badan way joogaan. Markaana sheekha ayaa ka hadli doono. Sheekh joojiye waxaan idinka rabaa dugsigan yaa idin dhisay? Dhehe, yaa idin dhisay oo ka waqfay hooyadiis Kaamile Maxamuud Warsame? Dhehe. Haye, maxaad u rajeeyeysiin ood ugu duceeyeysiin hooyadaas, maamadaas? Jinnada Allah ka waraabsho. Idana waa wiilkeeriye. Maxaad u rajeeyeysiin? Marxaba. Haye, khayr Allah siiyo dhah. Hooyadan Allah u naxariisto laga waqfay. Hooyada laga waqfana Allah u naxariisto. Usugana culeysada haya Allah ka zuulsho. Khayrkiisa Allah badso dhah. Khayrkiisa Allah badso. Amiin, amiin.
Waxa iiga dhimanna waa arkaysin hadda la tusinaya. Waxa ii dhiman inta uu la egyahay waa 20 mitir isku wareeg, waa 20 mitir isku wareeg. Waa intaasoo dhan aan qurxiyey, laakiin waxaa ii dhiman laba musqulood iyo derbi. Waa kanaa inta dhiman ku sheegi doonaa. Waxaa kaloo ii dhiman oo aan aruurin doonaa, oon aruurinayaa caawa 100 loox, haddaan ugu yaraa 100 loox iyo 100 kitaab.
Ya hay hay. Waa kan sidaanay ku dhan tahay jingadan oo dirbi dhagaxa laga dhisa bisaa ka dhiman, iyo musqul loo qodo, iyo gurigan weyn masharaaftiisii oo baraagtii biyaha uu ku shubi lahay gurigan weyn oo dugsigaa biyahaas waxuu ahay. Looxdana way ku dhaqanayaan, wayna cabayaan, musqulahana way gelayaan. In halkan ganjeel looga sameeyo, jingadan kuleelka laga fiiqo, ee derbi lagu wareejiyo dhagaxa, intaasaa ka dhiman. Marka Ilaahay khayr ha siiyo intii sidaan u wanaajisay, inta dhimanna inay dhammaystiri doonto waa ka rajaynaynaa. Intii wax lagu darsado dugsiga ugu horeeyo, masaajidka wax dugsi ka soo baxaa tagaan. Marka dugsi masaajidada waa loo tartamaa, dugsida ha loo tartamo. Wabillahi towfiiq.
Meeshaan ka dhisa lahjadaaga fahmaysiin.
Walaa yaa laajada waa garan, walaa ragaceelo waa meeshaas, maasha Allah.
Meesha dugsiga dhisaya lahjadaaga fahmaysiin waxaa weeye.
Maasha Allah. Walaa daaro adduunya aakhira waa liibaanaysaa. Walaa masjid waxaa ugu horeeya dugsiga uu yiri macalinka.
Faatixada noo akriya, faatixada noo akriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa Allah gaarsiiyo qof kasta oo igu garab siisana, Ilaahay miisaanka xasaadka u saaro. 3600 dadka ii aruuriyey, inta kalena anaa ku darsaday, toban iyo dhowr kun oo kale anaa ku darsaday. Marka waxaa hadda noo dhiman laba musqulood, musqusha gabdhaha iyo musqusha wiilaha, iyo waxaa noo dhiman baraagta oo wasaqaadka noo dhiman, baraagtii oo micnaha biyaha loogu shubaayay ilmaha ay ku wasaqaadanayeen.
Daaro, daaro, aniga horta Gurceelka waa ku Cabtaajiro Cabdi ikaadi, Cabdiriyaal hal mar ikaadi. Daaro, horta Gurceelka aniga waa ku khasaarnay.
Wallahi billaah.
Daaro, Gurceel horta aniga waa ku khasaarnay. Ma haddaayo ku dhashtay waa kana masjid xataa kama dhisaayo, Maraykanka uu joogyaa.
Ceel waa lagu khasaaray, wiilgeedaa loo bixiyey.
Waa ku khasaarnaba wallaahi. Ma haddaayo ku dhashay adi waa kana hadda Raagaceelle masjidaa ka dhistay.
War Daahiro, Daahiro, ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo.
Gurceelo adi waa kugu khasaarna wallahi. Ma hadday waa ku dhalatay.
War Daahir, ninkaan dhagaha eberow naga dhigay, ninkaan horta dhagaha ka bixi telefonka.
Daahirow, ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Warniyahow, waad maqashaa umalayna arrintaas gabdho faqashini oo ceer ayaa soo sheegeen.
Sug.
Yarka
Sawirkiisa keena wiilka, sug.
Haa, yarka isagoo aajaran.
Waraa Aadan Yabaal, dhagaha ka bixi telefonka, maskaxdana nool ciise. Aadan Yabaal.
Xamaasad waa xamaasad
Dhagaha ka bixi Aadan Yabaalow telefonka.
Guraceelow, aniga dhega iguma jiraan, dhegayso. Gurceelo waa kugu khasaarnaaday.
Galkacyo u caraabi Galmuduga, cadaada gugida ay Galmuduga, geelu daaqi dhul barwaaqo Galmuduga, gawaarida ku sharaxan Galmuduga, ku sharaxan calankeena Galmuduga.
Meesha dhulka waxaan kaa bidhi bidhi.
Nimanka Habargidira waa waasheen. Waxaan arkay aroosyada Xamar ka dhacayo Habargidir, mid kasta Ashraf baa dhex taagan.
Gurceel guri janno Galmuduga, samara bulasha gabyi Galmuduga, genyadii hobyana Galmuduga, Galkacyo u caraabi Galmuduga, cadaada gugida ay Galmuduga, geelu daaqi dhul barwaaqo Galmuduga, gawaarida ku sharaxan Galmuduga.
Maxay tahay waxaas?
Eed lacagta soo laguma soo diro biilasha waxaa aniga mashquul askaas soo biilashaada waxaa laguma soo diro, xaaladooda okay ma aha. Waayahay, maanta cod la yaab lahaa soo baxa, waa dhegeysateen codka barabayda maanta laga soo duubayaa arkay.
Waxba maana dhegeysan.
Anugu
Kolleta ani waa dhegaysada. Ha Daaro, noo sii daar.
Ma cod cusub baa jira?
Haa, cod cusub, cod cusub bisiga buuqiisa wataa wallaahi.
Wallaahi codka barobayl laga soo duubay oo ka sheekaynaya waxa ku dhacay dhibaatada inaan shido waqtigu qaadanay, damiirkayga xitaa ma ogolaanayo waxyaaba waxaa jira.
Iska daa, laakiin daawa dagaalka haddaa joojiseen naga wadaa.
Ah, may tolnimo.
Tolnimo.
Taasi waxayba nagu noqonaya blue make up two, lama shidi karo.
Daaro, haddaa shidi weysid ogow qolkaygaa ka shidaa adhowdi. Anaa codka waa haystaa, laakiin hadda noo shid.
Qolkaaga GB waay aniga.
GB-gaygaa ku qanacsanaa dadkaa dhagaarsiina.
Madaxweyne federaal.
Hadda noo shid.
May, wallahi ma shidi karo, wallahi ma shidi karo.
Ah, maya, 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 yaan la daarin. Waa is salaamay dhammaantiin, yaan la daarin.
May, wallahi codka socdoo shidi kara maaha.
Rag waa dagaalamaa. Waxyaalaha qaarkoodna waxaa fiican inaan la gaadhsiinin marka koroo laga
Midda kale Sakariya oji loo ninka la Sakariya kobciyaha loo hambaliyeeyo. Wax hambaliyaa ma jirto kii cunkaa Gurceel.
Macaanka Daahir waa la isoo diray.
Waa u hambaliyeen, waa u hambaliyeen. Meherkii ugu lacagtii ugu qaalisneed maanta cayraa gaajaa 300,000 waa aragtay.
Laakiin waxaan rabaa farxad caawa, farxad.
Laangaab cuno reer Maxamed aataa niyo. Waa aragtay maanta lacagta ree ayaa.
Daaro Guracelo, afka waa ka sheegteene, lacagta ma dhiibaysiina ka horeysa horta.
Waa dhiibaynaa, iska aamusniyo kurtun iyo Cayr maxaa ka warqabtaa?
Afka laa ka sheegteene.
Ma cayr lacagta magacaan xunkaa meelaha lala taagaya u malaysa.
Afka lacagta waa laga sheegi karaa, laakiin in la dhiibaa ka horeysa.
Lacagtii adduunka maanta meesha ka dhacday. Maxaa kurtunka xunkaa reer Maxamedka ma lacag u bixiyaa?
War Aadan Yabaalow.
War aniga maxaa u haysataa? Ani miyaa hadda ku haysta Gurceelo?
Ma ku haysta? Maxaa maalin walba reerka usoo hadal qaadaysa camuleeda kobciya kobci lex jeclo uma sheegaysid, laakiin tubaraaca ka dhiganaya.
Bilaa waa saaxiibkay adigu ku
War waxaa saaxiibtaa male, familka ka dhammaadniyo kurtun xunaatee ka dhammaad familka is aroosay. Maalin walba codaan sidaa leeda codkaan kugu dul qaadana misna reerkii la dhisay hadda oo basho basho iyo bro xildhibaan iyo madaxweyne ka maqan xataa male iyo siyaasi waa aragtay. Yaa adigu saasoo kale aroos kugu dhigaayo kurtuniyo.
Horta Guracelo, aniga waa u duceyna, dhabarkaa ka dharbaxna. Bilaal Bulshaawi aa u dirna, ma arkin Bilaal.
Dhegeyso, gabadha wareega reer Jalafa waxaa lagugu siiyey in adeer waayo ninku waa nin saacadoo abgaal abgaalo ku dhex dhashay. Ma gabadha lagu sii lahaa kurtun xunaa tahay.
Kow kow.
Marka arooskan iyo familkan ka dhammaad inta madax maanta timid ka warran siyaasi.
Sheekaa idin hayaa.
Haba sheekaa noo hayn kala biyo.
Midkan xunoo kurtunkaa weligii ee Gurcelle wiil gada loo bixiyo weligii hees looma qaadin. Aniga ninka saaxiibkay waa nin gacanteeda midiga Sakari kobciya hambalyaan leeyahay.
Laandheeraan leeyahay. Ee kan xunkaa hoose Gurceelo waska ooyaha, waska ooyaa, uma tirsana.
Maya, see u oynaa? Maanta dhan waa ku celcelinaa, wiilku waa wiil reer Weeldheera.
Abgaal waxay ku maamaahan Murdheer uma tirsana.
No. Waree dhegeyso. War horta dhegeyso, wiilku curadoo isguur tubaraaca ka dhigataa, laba curadoo isguursata waaye. Laakiin adiga yaa kuu hambalyeynaya? Adiga baryaa lagugu siiyo gabar reer Jalafa, reer Jalafa ceebtaada asturay kurtuniyo amba naag raxan weynaa qabaa, soo ma ogid? Marka caadi iska dhig, laangaab xunaa tahay.
Gurcelo raxanweynta soo taha inkirto oo dhahda mareexaanaa qaba, ma inkirto.
Hala cadaabo, war hala cadaabo. Gabar reer Jalafa iyo raxan weyn qabtaas aga dhigta.
Dee fiiri adayaalo, arrinta fahan, nimanka isku daaniyo.
Ah, marka Daahir Calasow maanta dhan wuxuu ku leeyahay arooskii muu hambalyeyseen, waa tubaraac. Ilaahu haddaa lex jecla ay kaaga jirta qalbiga, indhaha gebiga si heesta xuntaana waxaa lagu heesta xuntaana 2016 aa lagu sameeya, meelaa dhigatay research kugu jirta. Heestaas waa tubaraac, heestaa la ii qaaday. Heesta ka hor maxaa noogu sheegi weyse? Aniga waa ku aqaaniyo, dadkan yarkaa kuma oganiyo. Anigu niyo 40-aa jira maanta, aqligama badnin.
Niyo Gurceel heesa daarahooda badan oo matubaraaca haddaan fahmay.
Heesta waa tubaraac niyo, maxaa ka hadlay heesta?
Cayrka la dirir uun bulshada.
Markuu cayr la dagaala iyo Saleymaan muxuu u shitaa heestu baraac? Marka kale muushido wax ma fahmaya niyo, dadka wax ma dad wax fahmaya maaha dadkaasi.
Daar Calas. Wiilka maxaa ii fahansiin weyday maxaad inay sataa?
Horta ninkii waa kala taabar gidaya, ninkii waa baxa, Maryaxaanu raacay, waa tigi wiilgado, nalama joogo hadda. Nin Maryaxaana dhaha waa tubarac, haa waa tubarac, uga daba leeyahay, waa naga tegay wiilgado, ma nalama joogo hadda. Annaga ajisa xaadir qalbi qaa'ib isha maa turuud, waxa uu nala joogo kaliya ciwaankiisa nala joogo, qalbigiisa nalama joogo. Maryaxaanu jiraa, waa tegey, wuu baxay. War hadda wiilka aawa, wiilka degooda sawirkiisa aawa?
Waa lagu soo diray, maxaa mosquito kuu soo diray, ma arkin miya?
Yaa ii soo diray?
Mosquito, mosquito.
Xagee laguu soo diray?
TikTok ma sawir layskugu diraa arniya dagoodiga aniga cilmi badan.
War War warniyow Aadan Yabaalow.
War waa la isku diraa, waa lagu soo diraa update, update.
Aadan Yabaalow, nimankii reer Qaatuma, nimankii reer
Adaa la soo waxta.
Ma TikTok?
Qaatuma.
Aadan Yabaalo, dhagaha naga toosino, nin cunugaa balaa dhagaha ma bedel miyaa?
War Guricelow, Guricelow, nimankii Qaatuma.
Ii soo dira Hadda waa ku taaganahay, ii soo dira arkee.
War mosquito aw.
Daar anaa WhatsApp kugu soo diraa niyo, WhatsAppkaada ka fiir.
Guriceel ahaa ay Guriceel WhatsApp kugu soo dir.
Naalla kugu yaal Gurceelo, Gurceelo ku soo laabay.
Daahirow, ninka walaal Amadiya maxaa ku dhaca maanta?
Ama de naagu helay, naagu helay.
Amadi ayaa waxbuu hela maxkamadan iyo dadka.
Naag baa Maraykanka uga timid maanta.
Okay.
Aan ku hambalyaynaa dhahna, wuxuu leeyahay ma rabo in la ogaado arrimahayga, sir sir waa ku leeyahay.
Cabdiriyaalow, maxkamadda waa barakeysan tahay. Yaa maxaa lagugu diraa miya?
Maxkamadda taliya kaashay baa ka dhoofa, taliya kaashay kaad ogeed baa macalaa
Ma dhoofiyey?
Xagee jooga macalaa wiljeerkiisii Ilahay baan kula diyaarad baa qaadatay.
Maxkamadda maryaa waa barakeysan tahay walaa. Maxkamadda waxaa leeyahay dadkan safka maxay ugu jira ilaa meesha waa lay gaaday.
Maxkamadda maalota naag midbaa wuxuu ku leeyahay maxkamadda naag iska guursanay, wiil bay dhashay, wiilka magaca loo bixinaya maxay tahay? Naag calas waa loo bixiyaan ku yidhi maxkamadda hadday naagtu ay ku dhex dhasho u bixiya.
Horta dagaal culusaa dhaca maanta, mala socotay arrintaas?
Xagee ka dhaca?
Nimanka Salaamaan waxay caayeen gabadhii oo dumaashida inay dhahaan raabar. Hani Raabarna naag naxda maaha, waa maxaa cadda macalina oo malaha gaangister waaye, meegay u qaadatay gaagaab oo dhan, gaabana oo dhan hilfahay u qaaday.
Ma dhacayso.
Ma maxaa cadda ma ah, ebergaab waa.
War maxaa cadda macalin waa jir.
Aniga ebergaabaa ku ogaa, ma isku bedeshay, waa la bedelay.
Raabara maxaa cadda ahayn?
Maxaa cadda ma ah, ebergaab waa gaagaabyaasha waa.
War ka fiirso.
Daahiro waa kuu soo diray WhatsAppyada, fiiri. Wiilka waa kuu soo diray.
Ma hubi hubi.
Okay, horta codka aan dhegaysano, hanraabar say u garbaashtay.
Oo waxeeslaa oo qofkii kasta naagtiisana naag dhilaa oo qaxaabada oo waxeeslaa oo qofkii kasta iska wasa waaya, ninkii kasta iska dhawaa dhillo dhilla dhashay ee kaalaxada ee baktisay qof.
Waa kaasaa walaalow gaabanow.
Aniga waxaa kula noqda reer Muuse. Waabi sheegaysaa, waxaa dhoweysaa naag waceeslaa oo qalaxada oo qololada hooyada silkeed iyo dhalada ku dhasha u sheegay nacladda ku dhasha was. Aniga marka Saleebaan baa kula noqday mase reer Muuse kula noqday? Nin facaaya baa meeg kuu qaatay oo ku caayay oo ayeydaa iyo abuulankaa iyo istarka kaa saaray. Ciil aa qabto way kugu filaaweys. Reer Muusa soo cayday, cid walbaa soo cayday, haniya usoo jeesata, haniyo naagtiisa uu ka xanuunsaay usoo saarkuy. Ma xanuunsanaya sababtoo naagtaan khamarji waaye, naag jilacsan maaha. Meel uu ka xanuunsanayo maa sababtoo naagtaan naag fariida waaye, ma fahantay? Waxaan ayadaaba taqaanba meegan iyo khashanka ayadaaba qaadato. Marka aniga codkaaga dhegeysanaya waa kugu qoslaayay. Dhillo iyo sharmuuto lee taqaana, cay kale ma leh. Dhillo iyo sharmuuto waa la wasaa, waa la waxe. Naag in la wasa Ilaaha u sameeyey, adig ma lagu wasaa? Dhillada ku dhasho was gaabanow. Ani reer Muuse miihi, naag waceeslaa oo Britisha ah. Afkaaga haddaa iga celi weysid, waryaa, anaa beeg toosa kuu qaadanayo oo kal iyo laab anaa ku dubeynaya. Naclada ku dhashay iyo gaabanaha taa cuna. Gaabana waxa lagu dhaabo saasaa taabo, saasaa u gaaban tahay. 1 mitiraa taa, 1 mitir. Ana gaabana makasaay, laakiin gaabana gaabana lay maqlay maho. Marka gaabanow, reer Muuse iska soo celiya. Hanraabr naagu ceeslaa oo abgaaloo Britisha waay. Gaagaabka lama hadasho, lama kaftanto, shaax lama cabto, meel lama fariisato, sababto isku level ma yihin. Saleebaankiini kaleetaa niiga sooyo. Anoo naag abgaalo oo waceesla oo British oo laandheere ee saaxib macan oo Soomaali oo dhan u taliyo. Ya adika fiiri, gurigiina xataa uma talisiin, gurigiina xataa uma talisiin. Saleebaanka kalaa niigu taliyo oo madaxa niigaga taagan. Bax reer Muuse ama qoray ama afiska soo celi.
War Daahir, waxaan maanta dhaceen, waxaan maanta miya?
Iska celiye. Laakiin anay igu soo orda, naagtiisa uu ka xanuunsaaye usoo qabta. Si kastaa yeesheen, si kastoo 2 wiig ah caytamoosiin, hal wiig waxaan dhahayaa ha iska nafisaan. Maba nafisaysiin ba laangaab nabadiina laangaabaad siin maharaysiin oo ku dhahay dhaq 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 dhaq. Gabar waa socotaa, commentiga waa wada socoyaa. Laangaabi heer gaabanaana tiro waa ku bacdayaa, tayo ma liidin, laakiin tiro maasha Allah. Commentigeyga waa dhoobantihiin, meel kasta waa dhoobantihiin. Qol GB 9 qof, 30 qof, 40 qofood dhaafeynaa la daawanaa. GB-dan inaan soo caanbixiyo ma rabayaa, laakiin waa nii digooyaa, waana nii booteynaa.
Naagtiisana naag dhilaa oo qaxaabada.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Wareer, waxaan maanta may dhaceen. Waxaan dhan adaa ka shaqeeye, ha nooshadin. Adaa dira miya? Waxaan adaa isku dira dadka miya?
War Waxaan mugaalay qofkaan hadduu waasha aniga igu waashay, qofkaan jinni aniga igu waashay.
Daaro, dagaalka waa weynaada wallaahi. Bismi illaahi raxmaan.
Waryaa, gaagaabyaasha si xunaa loo galay. Inaa lilah. War ambulance ma loo diyaariye? Ambulance taxawaad loo keeno, ambulance gaagaabyaasha kusoo aruursha.
Dagaalka waa dagaalka hadduu kow yahay.
Booso dagaalkan ka sheekee. Waryahan raabar naar naar waay bisinkay burda dhulkay ka taagta wallahi.
Horta ninkii waa kaas ma yahay ninkii digoodii ee lagu haysta Laascaanood mini gaba?
Haa, asaga waay.
Haye, ninkaan magaciisa noo sheeg, maxaa leedahay?
Ninkan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Hebel Qaasim ayaa la dhahaa.
Dagoodiyo waay.
Aa, Duguudiyo waay. Ninkan muddo 5 sano ka hore ayaa madaxweynaha Fardhiya walaalkiis, asagoo macalin iskuul ah, headmaster ee Kenya ka ah, ayuu dhahay, "Saaxiib, waa isla shaqaysanaynaa." Laascaanood u soo watay. Kadib markuu Laascaanood u soo watay yarkii, waa wada shaqeeyeen muddo 5 sano kadib. Maamulku wuxuu ku arkay inuu yarkii laqdamo wado, uu leeyahay dadkani reer Laascaanood beel hebel ciddaas ha la hadlin, ciddaa ha la sheekaysanin. Markii dambe yarkii wuu kubcay, iskuul buu furtay. Markaasuu dhahay, "Nin aniga sheer kulama noqon karo, marka iskuulkaydaan furanayaa, iskuulkaas ayaan gees ahaan ka dhiganaya, marka adigana kaada Allaha." Marka yarkii markuu saas uu sameeyey, waa la qabtay, waa la xiray. Muddo 14 biri ayaa waxaa xiray ciidamada saldhigga booliista. Ciidamada saldhigga booliista markay xireen ayaa wuxuu weydiiyey, "Maxaa liigu soo qabtay?" Yar oo iskuulka.